Waxaad la sawirataa mowqifkan soo socda aan idin sheegi doono. Wiil dhalinyara oo hubaysan oo haysta gabadh miskiinada, qasabna ku haysta oo baaskoolad ku haya, iyo rag shiishahana oo ku dhuumanaya guryaha dhexdooda oo doonaya meel dheer inay kasoo toogtaan wiilkan hubaysan, iyo sidoo kale dhammaan waddankii oo daawanaya dhacdan meesha ka dhacaysa, oo weliba u daawanaya qaab live oo tiifiyada oo dhan laga baahinayo. Arrinkaas aan idiin soo sheegay maaha filine, waa arrin si dhaba u dhacay, wuxuuna dhacay 5-tii bishii Abriil ee sanadkii 1998-dii, wuxuuna ka dhacay magaalo lagu magacaabo Kuwa oo ku taala dalka Venezuela, kadib markii dhacay tuuganimo oo iska fududayd ay isu beddeshay dhacdo waaliya oo ka yaabisay cid walba oo maqashay. Haddaba muxuu yahay waxa dhacay maalintaas? Sidee bayna dhammaadkeedu noqotay qisadan la yaab kale? Ila sii joogo, ila sii daawo muuqaalka ilaa dhammaadka si aan isula ogaano jawaabaha su-aalahaas oo faahfaahsan. Subaxii maalintii taariikhdu ay ku beegnay 5-tii bishii Abriil ee sanadkii 1998-dii, maalintaas oo ahayd maalin Axada, gabadhan oo lagu magacaabayey Nancy Lopez ayaa waxay ahayd mid da'deedu ay maraysay 44 jir. Maalin kasta oo Axadana waxay ahayd Nancy mid is soo diyaarisa subaxii marka ay tahay oo soo aada kiniisadda. Laakiin maalintaas waxay xasuusatay Nancy in maanta looga baahan yahay inay soo bixiso lacagtii kirada ee guriga ay ku jirto. Sidaa darteed waxay go'aansatay inay wax ka beddesho rootiinkeedii ay ku dhaqmi jirtay maalinta Axadda, oo waxay istiri: maanta waxaan soo bixinayaa marka koowaad lacagtii kirada ee guriga, kadib waxaan kusoo laabanayaa kiniisadda oo halkaas ayaan waqti ku qaadan doonaa. Laakiin go'aankaasay qaadatay maalintaas Nancy wuxuu u beddeli doonaa nolosheedii qaab aad u weyn. Manay ogeen waxa dhici doona marka ay aadda meesha ay kusoo bixinaysa kirada. Isla maalintaas iyo isla magaaladaasay joogtay Nancy, waxaa jiray wiil dhalinyaro oo lagu magacaabayay Hector, kaasoo da'diisu ay maraysay meelaha 18 jir. Wiilkaasina wuxuu soo xaday meel dukaana isagoo adeegsanaya baaskoolad. Wakhtigaasna wuxuu ahaa Hector mid soo isticmaalay maandooriyaal kala duwan. Maandooriyaashaasina waxay ahaayeen kuwa ka dhigay inuu tuuganimadaas sameeyo maalintaas. Wakhtigaasuu Hector isku dayay inuu xado dukaankaas oo uu soo galay meeshii. Waxaa goobtii soo gaadhay sidoo kale ciidankii waddanka, wuxuuna is arkay wiilkaasi isagoo ku xidhmay meeshii oo la qaban doono. Laba doorasho oo keliya ayuunbaana hortiisa yaalay. Ta koowaad oo ahayd inuu issoo dhiibo oo ciidanka uu issoo dhiibo, iyo ta labaad oo ahayd inuu carro uu ka carro meesha oo uu adeegsado waddo kasta uu adeegsan kara si uu uga baxsado ciidanka. Hectorna wuxuu doortay doorashada labaad oo ahayd inuu ka baxsado oo uu ka carro meeshan. Laakiin ciidankii kamay daba hadhin oo waa la soo eriyaday. Rasaasay inay isweydaarsadeen Hector iyo ciidankii, taasoo ku sababtay Hector inuu dhaawacmo oo laba rasaasood ayaa waxay kaga dhaceen lugta iyo gacanta. Wakhtigaasna wuxuu isku dayay Hector inuu baxsado, laakiin muu awoodin inuu meel fog gaadho dhaawacyadii ku yaalay jidhkiisa dartood. Sidaa darteed wuxuu galay meel dhisma oo lagu bixin jiray lacaga kirooyinka ee guryaha oo ku taalay meesha uu ordayey. Wuuna galay Hector dhismahaas dhexdiisii isagoo isku dayay inuu halkaas kaga dhuunto ciidanka. Markii meeshaas uu soo galayna wuxuu bilaabay inuu qabsado uu afduubto dadkii dhismahaas ku jiray oo dhan. Dadka meeshaas ku jirayna waxaa ka mid ahayd gabadhii lagu magacaabayey Nancy ee halka hore aan kusoo sheegnay sheekadeeda, taasoo aan sheegnay inay usoo baxday inay soo bixiso lacagtii kirada ee gurigeeda. Nancy oo ahayd bilowgii mid la yaaban waxa dhacayana garan la, waxay isku dayday inay dejiso dadkii joogay meeshaas. Sidoo kalena marka ay aragtay wiilkan Hector inuu dhaawacan yahay oo dhiig badan uu kasoo baxayo gacantiisa iyo lugtiisa, waxay ogaatay in arrinku uu halis badan yahay. Wakhtigaasna dhammaan dadkii dhismahaas ku jiray oo dhani waxay ahaayeen qaar cabsanaya, sababtoo ah Hector waa nin hubaysan oo baaskoolad wata, wuxuuna isku dayayaa inuu dadkan gacanta ku hayo oo aanay ka baxsan gacantiisa. Hal marna baaskooladii uu ninkaas sitay ayaa waxay kaga dhacday dhulkii. Baaskooladaasina waxay ahayd mid qadiimiya oo in badan la isticmaalayay. Marka ay sidaas dhulkii ugaga dhacday baaskooladiina, waxay bilowday inay rasaastii ka dhacda baaskooladaas iyadoo aanay cidiba taaban oo aanay cidiba ridin. Arrinkaasina wuxuu ku sababay inay dhaawacmaan laba qof oo ka mid ahaa dadkii halkaas joogay. Iyadoo ay jirtay xaaladaas iyo wadcigaas cabsida badan ee dadkaasi ay ku noolaayeen maalintaas, haddana gabadhii lagu magacaabayey Nancy waxay ahayd mid ka naxday wiilkan baaskoolada wata ee lagu magacaabayey Hector, waxayna dareentay inuu maandooriye soo cabay oo caqligiisuna aanu wada joogin. Waxayna go'aansatay inay caawiso wiilkan oo waxay ka beddeshay garankii uu watay. Dhaawacyadii ku yaalayna way daaweysay oo dhiiggii ayay ka istaajisay. Arrinkaasina wuxuuna tusayaa shakhsiyadda gabadhaas lagu magacaabayey Nancy iyo inay ahayd gabadh wanaagsan oo jecel inay caawiso dadka kale ee caawimaadka uga baahan, xitaa haddii ay ku jirta xaalad adag oo aan wanaagsanayn. Kadib markii ay kasoo wareegatay wax gaadhiya 3 saacadood oo ay isku dayeen ciidanka inay ku qanciyaan wiilkan inuu issoo dhiibo oo dadkan uu haystana uu soo daayo, Hectorna uu ahaa mid aan diyaar u ahayn wax kasta oo dhaca inuu naftiisa soo dhiibo.
Wakhtigaas wuxuu is arkay Hector in la go'doomiye oo meel uu baxsadaana aanay jirin, waxaana kasoo buuxsamay dhismahaas uu ku jiray hareerihiisii ciidamada kala duwan iyo saxaafadii oo tiifiyadii oo nooc walba leh. Sidoo kalena dad badan oo jamaahiir badan ayaa meesha yimi, kuwaas oo doonaya inay meel dhow ka daawadaan waxa meeshan ka dhacaya. Wakhtigaasna wuxuu dareemay Hector quusaad weyn oo ah inaanu meeshan ka baxsan doonin, wuxuuna go'aansaday inuu sii daayo dhammaan dadkii uu meeshan ku haystay, marka laga reebo hal qof oo ahayd gabadhii caawisa ee lagu magacaabayay Nancy. Hector wuxuu go'aansaday inuu gabadhaas haysto uu u adeegsado waxuu kaga baxsada ciidanka. Markii uu soo daayay dhammaan dadkii ninkaas lagu magacaabayay Hector, wuxuu ka soo baxay gurigii uu ku jiray isagoo baaskooladii ku haya gabadhii lagu magacaabayay Nancy, wuxuuna ka dalbaday ciidankii inay u keenaan gaadhi uu meeshan kaga baxsado. Waxaana laga dareemayay wiilkaas hadalkiisa inuu wax kastaba samayn karo, wax uu waaye uu khasaarayaana aanay jirin. Marba marka kasii dambaysana dadka halkaas imanaya ee daawanaya waxay ahaayeen qaar sii badanaya, waxaana la iskaga imanayay magaalada meel kasta si loo daawado waxa halkaas ka dhacaya ee ka socda. Sidoo kale dhammaan tiifiyada ayaa si toosa u baahinayay dhacdadaas. Arrinkaasina wuxuu sii badiyey cabsidii iyo dadkii oo dhan inay daawadaan arrinkan. Dadka halkaas imanayay way sii bateen oo goobta ay soo buux dhaafiyeen, waxayna bilaabeen inay gaadhaan heer ciidamada ay ka carqaladeeyaan howlgalkooda. Sidaa darteed waxay geeyeen ciidankii dadkii meel dambe oo layn ayay u dhigeen, laynkaasoo ay u sheegeen inaanay soo gudbin oo aanay soo dhaafin. Wakhtigaasna waxaa soo gaadhay meeshii ninka lagu magacaabay Ivan, ninkan oo hogaamiye uu ahaa koox shiishyahana oo shiishka ku dheeraysa. Kooxdaasina waxay adeegsan jireen hub casriya oo Maraykana iyo tababare aada u horumarsan. Kooxdaasina waxay bilaabeen inay isku baahiyaan meeshii, oo afar shiishyahano oo xariifiina ayaa waxaa la dhigay goobo istaraatiijiya oo u dhow meesha uu joogay Hector ee uu ku haystay gabadhii lagu magacaabayay Nancy, kuwaasoo u diyaar ahaa inay soo dhex galaan xaaladda haddii loo baahdo. Gabadha ay dhashay Nancy ayaa waxay ahayd mid maqashay qaylada iyo buuqa aadka u badan ee ka jira maanta bannaanka, waxayna aragtay sidoo kale dad ordaya oo meel ku ordaya. Halkaasna waxay ka ogaatay inuu jiro arrin halis badan oo dhacaya maanta. Sidaa darteed waxay usoo baxday si ay usoo ogaato xaaladda hooyadeed, sababtaa waxay ogeyd in hooyadeed ay ka tagtay guriga maanta oo ay aaday meesha lagu soo bixiyo kirooyinka guryaha. Nancy inanteediina waxay usoo baxday si ay usoo raadisa hooyadeed. Waxay soo socotana waxay soo gaadhay meeshii lagu buuqsanaa ee dhibaatadu ay ka jirtay. Halkaasna waxay isheedii ku dhacday hooyadeed oo nin qoota uu haysto oo baaskooladna uu ku hayo. Nancyna wakhtigaas jidhkeedii dhiig ayaa ka buuxsamay oo dhaawacyadii wiilkaas ayaa dhiig baxayay mar labaad. Nancy inanteedii yarayd markaa aragtay hooyadeed oo mowqifkaas ku jirta, may fikirinba, waxayna bilowday inay dhankeedii usoo orodo. Laakiin ciidanka ayaa ka istaajiyay arrinkaas oo waa loo diiday inay hooyadeed dhankeedii usoo baxdo oo dhankeedii ay soo aado, sababtoo arrinkaasi waxaa laga yaabaa inuu sii xumeeyo arrinta. Bal ila sawiro arrinka gabadhan oo hooyadeed horteeda lagu haysto, baaskooladna lagu hayo, waxay samayn kartaana aanay jirin oo hooyadeed ay u samayn kartaa. Wuxuu socday arrinkaasi muddo dhowr saacadood ah. Wiilkii Hectorna weli wuxuu ahaa mid ku haya baaskooladii gabadhii lagu magacaabayay Nancy, halka Nancyna ay ahayd mid degan oo aan naxsanayn. Waxayna isku dayeysay sidoo kale inay waraysato wiilkaas oo su'aala ay weydiiso, su'aalahaas oo ay ka mid ahaayeen: maxaa kugu kalifay inaad sidan samayso? Yaana kugu amray samaynta arrinkan foosha xun? Sidoo kalena waxay ahayd mid waaninayso oo ku leh: iska dhaaf waxaana samaynayso oo noloshaada inta dambe si fiican ugu noolow. Wakhtigaasuu haystay ninkaasi gabadhanna waxay ka ogaatay xaaladiisa qoysee sida ay tahay wiilkan, waxayna ogaatay inuu hooyo leeyahay wiilkani, laakiin hooyadii aanay siin dareenkii iyo daryeelkii hooyanimo ee looga baahnaa. Sidoo kalena aabba ayuu leeyahay, laakiin aabbihii wuxuu ahaa mid ka maqan guriga oo muu arag aabbihii in badan. Wakhtigaas waxay ahaayeen ciidankii qaar isku dayay inay ku qanciyaan wiilkan lagu magacaabayay Hector inuu isoo dhiibo oo naftiisa uu soo dhiibo. Nancyna dhankeeda waxay isku dayeysay iyaduna inay ku qanciso wiilkaas arrinkan. Xitaa waxay ku tiri uur ayaan leeyahay, iyadoo rajaynaysa inuu ka naxay ilmaha sare ay leedahay caloosha ayaan ku wadaa oo iska sii daayo gabadhan. Laakiin dhammaan iskudayadaas la isku dayay waxay kusoo dhammaadeen fashil. Hectorna muu doonayn inuu sii daayo gabadhaas oo naftiisana uu ciidanka u dhiibo. Wakhtigaas dadkii taxliiliyey xaaladda ee goobtaas ku sugnaa waxay sheegeen inay dhici doonaan saddex suurtagalnimo oo kala duwan. Ta koowaad oo ah in Hector uu dib uga laabto go'aankaas oo iska sii daaya gabadhan Nancy, laakiin suurtagalnimadaasi waxay ahayd mid aad u hooseysa inay dhacdo. Iyo talabaad oo ah in Hector uu xanaaqo oo rasaasta uu ku rida gabadhan, maadaama caqligiisuna aanu wada joogin oo maandooriya uu isticmaalay. Iyo scenaarioga saddexaad oo ah in shiishahanadu ay rasaasta kusoo ridaan Hector, laakiin howlgalkaasi run ahaantii waa howlgal aad u halis badan, sababtoo haddii khalad yar uu dhaco ay la waayaan rasaasta shiishahanadu ninkan, waxaa laga yaabaa inuu Hector xanaaqo oo rasaasta uu rida qaab nasiiba, dad badanna uu waxyeeleeyo oo naftooda uu galaafto, isagoo isku dayay inuu dilo dadka ugu badan ee uu dili kara ka hor intaan isagana la dilin.
Wakhtigaasna wakhtigu wuxuu ahaa mid gaabanaya oo saacaddu may dhaqaaqayn. Mid ka mid a raggii saxafiyiinta ahaa ee dhex joogay dadka halkaas isugu soo uruuray ayaa wuxuu ahaa mid kamarad fiican haysto oo zoom soo geliyey wax walba oo halkaas ka dhacaya, wuuna arkay oo uu daawanayay wax walba oo socda, oo uu la wadaagayay ciidanka, wuuna ku caawinayay waxyaabahaas uu arki karo. Hector wuxuu ahaa mid naftiisa la qoslaya oo dhaqamo waaliyana ku dhaqmaya, waxaana ka muuqatay inuu diyaar u yahay inuu sameeyo ficil kasta uu doono wakhti walba. Baaskoolada uu wiilkaasi sitay ee gabadhan uu ku hayay waxay ahayd baaskoolad nooceedu uu yahay revolver. Si baaskooladaas rasaastu ay uga dhacdana waxaa looga baahan yahay in lagu sameeyo laba dhaqaaq hal mar. Ninkaasina wuu diyaarsaday wax walba oo wuxuu hayay labadaas meeloodba, diyaarna wuxuu ahaa inuu mar kasta dhammeeyo nolosha gabadhan lagu magacaabayay Nancy. Ninkaasina waxaa la ogaaday inaanu caqligiisu dhammaystirnayn oo aanu hadda wada joogin caqligiisu. Hadallada uu ku hadlayay ficiladiisa ayaa laga dareemayay arrinkaas. Mar wuxuu ka dalbaday ciidankii wiilkaas lagu magacaabayay Hector inay usoo qaadaan telefoon si uu hooyadii ula hadlo. Markii hooyadii loo wacay ee loogu dhiibayna wuxuu kula hadlay hadallo isdaadhaafa oo aan la fahmayn. Halkaasna waxay ka ogaadeen ciidankii in Hector aanay maskaxdiisu si fiican wada joogin oo weli ay jidhkiisa ku jiraan daroogadii iyo maandooriyaashii uu soo isticmaalay. Wakhtigeena wuu socday oo saacado badan ayay halkaas joogeen ciidanka iyo Hector. Xalalkii silmiga ahaa ee loosoo bandhigay oo dhanna way u shaqayn waayeen ciidankii oo uu qaadan waayey, wuuna diiday wiilkaasi. Sidaa darteed ninkii maamulaha u ahaa kooxdii shiishahanada ahaa ee lagu magacaabay Ivan wuxuu go'aansaday inuu soo koobo wadahadallada u dhexeeya ciidanka iyo wiilkan. Nin ka mid ahaa kooxda shiishahanada oo kooxdanna ugu khabiirsanaa ayaana loo xil saaray howlgalkaas, oo waxaa la amray inuu meel dheer fuulo oo halkaas kala socdo Hector. Ninkaas shiishaankaana waxaa la amray inuu Hector rasaasta kurida uu soo afjaro arrinka. Ninkaas shiishaanka waxaa saarnaa cadaadis iyo bareeshar aad weyn, sababtaa waxaa loo ogolaa inuu rido hal rasaas oo keliya oo arrinkana uu kusoo gabagabeeyo, haddii kale wax walbaaba ay fashilmayaan oo arrinku uu sii xumaanaya. Wiilkii Hectorna wuxuu ahaa wakhtigaas mid qoslaya oo ku hadlaya hadallo kala duwan oo qaarkood aan la fahmayn. Wuxuuna ugu hanjabayay ciidankii in haddii ay dilaan oo ay ku dhuftaan rasaasta inaanu keligii dhiman doonin oo uu sii kaxaysan doono gabadhan lagu magacaabo Nancy, hooyadana uu dili doono.
No hay alternativa, Héctor. No la hay.
La hay.
¿Cuál?
Me matan a mí, yo mato a la señora.
Eso no es ninguna alternativa, Héctor.
Continuamos. Continuamos en Cuba. Actuó la Brigada de Acciones Especiales. Iván, ¿qué fue lo que un éxito la situación?
Un solo disparo, está listo la ambulancia para trasladarlo. Está bien, se acabó.
Que estaba como rehén. Afortunadamente está
Nasiib wanaag uu ku guulaystay ninkii shiishaanka ahaa inuu fuliyo hawshii, wuxuuna ku riday hal rasaas oo dishay wiilkii lagu magacaabayay Hector, iyadoo aanay wax dhibaataana soo gaadhin gabadhii Nancy ahayd. Gabadhii Nancy iyo Hectorbana waxaa loo qaaday cisbitaalkii oo waxaa lagula cararay ambalaaskii. Nancyna way badbaaday oo wax dhibaataa may soo gaadhin gebi ahaanba, laakiin Hector rasaastii ku dhacday waxay ahayd mid dilaya. Iyadoo loola cararay cisbitaalkii oo laysyidhi daaweeya oo daryeela wiilkanna, haddana lama badbaadin oo meesha ayuu ku dhintay. Halkaas ayayna ku dhammaatay sheekadan la yaabka badnayd ee ka dhacday maalintaas waddanka Venezuela, oo sidaas ayaa lagu soo afjaray sheekadiisa wiilkaas lagu magacaabayay Hector. Intaas ayuuna ku egyahay daawadayaal muuqaalkeena maanta. Hayloobin hadduu ku qanciyay muuqaalku inaad like saarto, subscribe inoo saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.